Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni dhalinyarada oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland toddobaad walba. Maanta barnaamijka waxaa igu martiya Khaalid Mahad Cismaan oo ka mid ah aqoon-yahanada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan haldoorka dhalinyarada. Waxaynu ku lafagurnaa barnaamijkeena maanta xaaladda guud ee dhaqaalaha dalka. Khaalid Mahad Cismaan, ugu horeyn soo dhawow, kusoo dhawow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dee iskuma cusbin, horena wayn barnaamijyo horena waynu galnay. Barnaamijkeenu gudagelina taarikh nololeedkaaga iyo wixii hore waynu sii daynay.
Dabcan.
Sidee ayaad ku qiimeyn lahayd xaaladda guud ee dhaqaalaha dalka Somaliland ee maanta?
Aad baad u mahadsan tahay horta, Khadarow. Runtii waa su-aal aada u ballaadhan marka la yidhaahdo yani xaaladda guud ee dhaqaalaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Saad og tahay, dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku tiirsan yahay ilo kala duwan buu ku tiirsan yahay. Wuxuu ku tiirsan yahay mar suuqa gaarka loo leeyahay oo ah ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexe iyo shirkadaha waaweyn oo ah ganacsiyada mataqaanaa ay shacabku leeyihiin ama shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay leeyihiin. Sidoo kale waxa uu ku tiirsan yahay marka labaad oo iyadana lafdhabar aada u muhiima dhaqaalaha Somaliland oo ah xoolaha nool. Inkastoo ay yar yihiin yani ku tiirsanida dhaqaalaha Somaliland uu ku tiirsan yahay beeraha iyo wax soo saarka kale ee gudaha. Shaqaalaha Somaliland, dhaqaalaha Somaliland sidoo kale wuxuu ku tiirsan yahay, markaan dhinac kale ka eegno, alaabaha iyo maceeshadaha Somaliland gudaheeda lagu isticmaalo 99% waa wax banaanka laga keeno. Markaa si guud dhaqaalayahanadu markay qiyaasayaan yani wax soo saarka gudaha Somaliland, waxay ku qiyaasaan ilaa 4.5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Saad og tahay, miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku shaqayso iyaduna waxay noqonaysaa 400 iyo siyaado milyan, inkastoo ay sanadihii u dambeeyey ee korodh muujinaysay oo marka loo barbar dhigo sanadkii 2024-ka iyo sanadkii 2025-ka iyo sanadkii 2026-ka miisaaniyadda loo qoondeeyey uu jiro korodh dhanka miisaaniyadda. Taasina waxay ku tusaa dhaqaalaha Somaliland aanu meeshiisii hore taagnin ee uu korukac uu sameynayo.
taagnin
Marka si guud marka inaha laysku soo wada daro ayaynu odhan karnaa yani waxay sawir buuxay naga siinayaan dhammaan ilahaasi dhaqaalaha Somaliland. Marka dhaqaalaha Somaliland dhaqaalaheedu waa wadan soo koraya. Somaliland waa wadan aan ku tiirsanayn deyn dunida ah, waa wadan aan investors badan iyo maalgashadayaal badan Aan lahayn.
aan lahayn.
Waa wadan isagu isku tiirsan haddaan si kale u dhigno. Waa wadan weli aan ka faa'iidaysanin khayraadkiisii dabiiciga ahaa Ee uu haystay oo dihin.
oo dihin.
Waa wadan aan si toos ah yacni khayraadkiisa dabiiciga ah intuu u soo saaro ee dunida weli ugu iibgeynin. Waxa keliya inu iibgeynaa waxa weeye xoolaha nool oo walow ay ka badan yihiin yacni lacagta xawaaladaha inoo soo marta ee dadka Somaliland ee qurba joog yahay wadanka kusoo contribute garayaan ay ka badan tahay yani xoolahaynu dhoofino lacagta inaga soo gasha. Marka si guud waxaan odhan karaa dhaqaalaha Somaliland waa intaasoo la isku geeyey oo la
Maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan kobaca dhaqaalaha Somaliland?
Caqabada waaweyn baa hortaagan runtii kobaca dhaqaalaha Somaliland, inkastoo intaaba aynu la daaladhacaynay oo aynu la tacaalaynay inagoon cidna weliba u qayshan oon deyn qaadan oon waxa weeyaan wadamo shisheeye ee ka codsaneen naga caawiyaan sidaynu uga samata bixi lahayn ama dhaqaalaheenaas yani u furdaamin lahayn. Inta badan wadamada Africa dhaqaalahooda iyo miisaaniyaddooda markuu deficit ku dhaco, waxaa laga yaabaa inay deyn qaataan. Somaliland waxay ku jirtaa saddexda wadan ee Africa oo dhan aan wax deyna ka qaadanin development partnerska qolyaha laysku yidhaahdo, sida World Bank iyo IMF iyo African Development Bank ama Islamic Development Banka, dhammaan horumariyayaasha caalamiga ah. Waa wadan keliya wax deyna oo miisaaniyadiisa lagu kabo Aan qaadan.
aan lahayn.
Waxyaabaha yaryar ee kale ayna siiyana waxa weeyaan un waa guarantee, waa deeq weeyaan, deyn ma qaadan inagu. Marka caqabadaha ugu waaweyn ee jira horta waxaa ka mid ah, inkastoo imika aad mooddo inay soo yaraan doonaan maadaama Somaliland ay mar labaad ictiraafkeedii dib u heshay, caqabadahaasi waxaad mooddaa inay soo yaraan doonaan. Sababtoo ah horta ictiraaf caalami waddanku inuu haystaa waxay fursad u siinaysaa inuu suuqyada caalamiga ah ee dhaqaalaha iyo maaliyadda iyo suuqyada maaliyadda adduunka inuu ku xidhmo, inuu heli karo maalgashadayaal badan, inuu la macaamili karo bangiyo caalamiya, inuu la macaamili karo deynbixiyayaal. Arrimahaasoo dhan bay u saacidaysaa waddanku markuu ictiraaf haysto.
Caqabado kale gudeed baa jira iyaguna, abaaraha soo noqnoqda. Abaaruhu dhaqaalaha Somaliland si toosa bay u taabtaan iyo isbeddelka cimilada. Sababtaasaan sheegnay, xoolaha nool bay Somaliland dhaqaalaheeda qayb ka ah. Xoolihii noolaa markay waayaan cawskii, markay waayaan doogii, biyihii, dee noloshoodii ma sii jirayso. Khasaaraa soo gaadhaya. Khasaare kastoo xoolaha nool soo gaadha waa mid dhaqaalaha Somaliland Ee soo gaadhay.
Waay soo gaadhay.
Markaan dhinac kale ka eegnana, waa caqabad runtii ee jirta oo ka mid ah caqabadaha runtii ugu waaweyn ee taabta dhaqaalaheena gudaha. Sidoo kale dhaqaalaha Somaliland waxaa saameyn ku yeesha badxidhanka oo kale iyo waxaa laga yaabaa yani iminka Hormus, marinka Hormus oo kale, dagaalkaa ka socda saameyn toosa buu ku leeyahay dhaqaalaha Somaliland. Gaar ahaan wuxuu keeni karaa supply side inflation wax la yidhahdo. Qiimaha shidaalka kor u kacaya. Qiimaha shidaalka markuu kor u kaco, wuxuu saameynayaa dhammaan maciishadii kala duwaneed buu saameynaya. Marka in case haddii Somaliland ay uu sixir barar ka jiri lahaa ama uu dhaqaalaheeda gudaha yani wax saameynaya, factor saameynaya jiri lahaa oo ka baxsan yani abaaraha iyo ictiraafka ka baxsan, wuxuu noqon lahaa kaa Hormus. Sababtoo ah saad ogtahay, waxaa laga yaabaa shidaalka percentage-ka yare fuula iyo soo qaadistiisii iyo arrimahaas inay keenayso in maciishadii ay korodho. Marka kororkaasina wuxuu noqonayaa un mid culays ku keenaya dhaqaalihii gudaha ee waddanka. Marka caqabadahaasaa runtii hortaagan oo kuwana aynu maareyn karno, kuwana ay ka baxsan yihiin, qaarna ay naga wen yihiin.
Qaarna inaga weyn. Waay, shaqa la'aanta dhalinyaradu sidee ayay u saameysaa dhaqaalaha dalka?
Shaqa la'aanta dhalinyaradu runtii waxay keeni kartaa saboolnimay keeni kartaa. Waxay keeni kartaa inuu qofkani waayo yani il dhaqaale. Waxay keeni kartaa in wax soo saarka guduhu hoos u dhaco. Marka uu qofka dhalinyarada shaqaynaya, wuxuu contribute garaynaya ama uu wax ku darayaa wax soo saarka gudaha ee dalka. Marka haddii uuna qofkani shaqaynaynin, waxba kuma biirinayo wax soo saarka gudaha ee dalka. Waa inactive qofkaas markaanu shaqaynayn. Wax saameyn waa consumer, wax saameyna kuma laha dhaqaalihii gudaha ee dalka. Markuu shaqaynaya laakiin waxa weeyaan waa multiplier effect. Cashuur baa laga qaadaya, qoys buu biilinaya, waxbuu iibsanaya, purchase buu sameynaya, arrimahaasoo dhan. Circulationkii dhaqaalaha dalka ayaa markaa uu shaqaynaya ka qayb qaadanaya. Laakiin markan aanu shaqaynayn, qofka waa inactive. Wax saameyn ahoo togan kuma yeelanaya dhaqaalihii, laakiin wuxuu ku noqonayaa qof dependent buu noqonaya, dulsaar ku ah dhaqaalihii guud ee dalka. Runtii waana dhibaato shaqalaanta dhalinyaradu ka jirta wadamada soo koraya ee Africa oo dhan. Waxaan arkay cilmi baadhis la baahiyey dhowaanahan sanadkan 2026 gudihiisa oo dhalinyaro reer Somaliland ay qoreen oo marka ay ku sheegayaan maxaa keeni kara shaqalaanta dhalinyarada, iyagoo markaa qiyaasay dhalinyaro intee leeg baa yani bilaa camala. Marka daraasadda waxay ugu magac baneeyeen yani determinantska ama yani waxyaabaha keeni kara in dhalinyaradu ay shaqo la'aan yani noqoto. Markaan waxaan u socdaa un percentage-ka dhalinyarada. Dhalinyarada da'dooda udhexayso 15 jir ilaa 24 jir, 70% ayay ku qiyaaseen inaanay suuqa shaqada ku jirin. Si guudna Somaliland dadkeeda 70% wuxuu u dhexeeyaa 15 jir ilaa iyo 30 jir buu 70% dadka Somaliland u dhexeeya. Marka taasi waxay ku tusaysaa in yani uu jiro gaab xaggii suuqii shaqada ah. Inta badan suuqyada wax shaqaaleysiiya ama dhalinyarada shaqa abuurka ka helaan waxaa ka mid ah wax soo saarka. Tusaale ahaan, haddii waddanku warshada ahaan lahaa, warshado badan ay jiri lahaayeen, waxaa laga yaabaa inay dhalinyaro badani halkaa shaqa abuur ay ka heleen. Haddii yani suuqa privateka ee gaarka loo leeyahay uu intan imika uu yahay ka baaxad weynaan lahaa, inay dhalinyaro badan shaqa abuur heli lahaayeen. Marka waxaa kala badan capacitygii suuqeenna privateka ah iyo dhalinyaradeennu haysanay ayaa kala badan. Marka ma absorb garayn karo suuqa gaarka loo leeyahay dhalinyaradii. Inta badanna dee adduunkaba waxaa la yidhahdaa 80-20 principle baa la yidhahdaayo, 20% unbaa dowladda iyo non profit sectorka ka shaqeeya dadka cududa ah. 80%-ka kale cidda maareysaa waxa weeyaan waa suuqa gaarka loo leeyahay iyo dhaqaalaha guud ee waddankaasi hadba siduu yahay ayun bay shaqa abuurka iyo shaqa la'aanta dhalinyaradaas dalkaas ay ka iman kartaa.
Waxay noqon Ka iman kartaa.
SME-yada oo kale waxaan loo yaqaano ama small and medium enterpriseska Somaliland, iyaguna markaad dhinac ka eegto kuwo ama suuqa gaarka loo leeyahay, haddaan ku koobaba, waxaad moodaa in yani aanay absorb garayn karin oo aanay lahayn capacity ay ku shaqaaleysiiyaan dhalinyarada jaamacadaheena kasoo baxaysa. Waxaa jira dhalinyarada inoo soo qalin jebinaysa, aqoontay barteen ee jaamacadda ay ka barteen, haddaan ku noqdo kuwa wax bartay weliba, inkastoo kuwa wax bartay iyo kuwan waxba baran labaduba ay suuqa shaqada laga dareemaya inay ka maqan yihiin.
Haddana haddii aan kusoo noqdo waxaad xirfadaha ay baranayaan iyo suuqii shaqadan ismaajgarin, waxbarashadan dambe casriga ah waxa weeyaan ama waxbarashada maadiga ah, inta badan waxay soo saartaa qof shaqaalaa bay soo saartaa. Waxaa loogu talagalay markeeda horeba yani accountant bay soo saaraysaa, macallin bay soo saaraysaa, waxay soo saaraysaa saxafi bay soo saaraysaa. Laakiin inta badan waxaa laga yaabaa in haddaad u fiirsato ganacsatadeenii waaweynada hore, inkastoonan dhiiri gelinayn anigu in waxbarashada laga tago, haddana haddaad u fiirsato qof kastoo ganacsatadii waaweynada ama dadka private sector ku jira, waxay u badan yihiin dadkan waxba baran, laakiin xirfad bay barteen intooda badan. Marka Somaliland waxaan odhan karnaa waa inaan mudnaanta koowaad siino yani inay dhalinyaradu aanay ku koobnaanin keliya inuu waxbarashadii yani jaamacadda iyo maadiga ahayd oo keliya barto, laakiin inuu xirfadna Raaciyo.
Waxbarashada. raaciyo.
Muhiimaddu waxa weeyaan waxbarashadu qofka waxay tusaysaa weyga saxda iyo siduu u noolaanayo iyo nolosha falsafadeeda guud bay tusaysaa. Laakiin automatically markuu jaamacadda ka baxo, dee shaqadu fadhiga kuma imanayso. Laakiin waxaa muhiim ah in la iswaafajiyo suuqii shaqada, shaqadii meesha ka banaanayd. Shaqooyin badan baa Somaliland ka bannaan, dad badan oo ajaanaba bay noo yimaadeen. Haddana weli waxaad moodaa dhalinyaradu inaanay ku baraarugsanayn fursadaha qudhooda. Labay noqon kartaa marka. Faham la'aan bay noqon kartaa iyo xirfad la'aan. Labadaasiba way keeni karaan. Marka anoon kusii dheeraanayn, markay dhalinyaradu shaqayso, wadamada inta badan ka faa'iidaysta cududooda shaqaalaha ay haystaan, dhaqaalahoodu wuu koraa si dhaqsaana wuu koraa. Hantida ugu weyn ee wadan leeyahayna waxa weeyaan waa dadkaa noole xirfadlayaasha ah.
Doorka ay ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe ay ku leeyihiin horumarinta dhaqaalaha dalka?
Runtii ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexe, marka laga yimaado shirkadaha waaweyn ee Somaliland, inkastoo ay kooban yihiinba shirkadaheena waaweyn oonay aada u badnayn, ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexe, horta ganacsiyada yaryar waxaa la yidhahdaa caadiyan 5 qof ilaa iyo 50 qof ganacsiga hadday ka shaqeysa intaa dadka udhexeeya, waxaa lagu qiyaasaa inuu ganacsiyada yaryar yahay weli. Kuwa dhexena waxaa lagu qiyaasaa 50 qof ilaa iyo 500 oo qof wixii Noqon kara waa ganacsiyada dhexe.
noqon kara.
500 oo qof wixii ka badan ganacsiga ka shaqeeyaan waa multinational ama enterpriseska waaweyn, Telesom iyo Somtel iyo kuwa la midka ah. Marka haddaan usoo noqdo, waa cashuur bixiyaal. Sidoo kale shaqa abuur bay sameeyaan. Aynu sheegayno, waxaynu leenahayba indicatorkan ku qiyaasanaa inta qof ay shaqaalaysiiyeen ayaa ka dhigaysaba dee ganacsi yar ama ganacsi dhexe ama ganacsi weyn ganacsigii. Sidoo kale waxay yani inta badan wadanka u leeyihiin faa'iido, waa multiplier effect iyaga qudhooda. Badeecadihii bay keenayaan, supply-gii loo baahnaayo wadanka, materialkii iyo goodskii iyo cuntadii iyo dhammaan agabkii loo baahnaayo wadanka gudihiisa lagu consume garaynayay ayaa inay keenaan ay wadamo shisheeye inta badan ka keenaan ayay fududaynayaan. Sidoo kale waxay si weyn u contribute garaynayaan dhaqaalihii guud ee wadanka. Waxaa la dhahdaa Somaliland gudaheeda waxa ka dhex dhaca ilaa 3 bilyan oo transaction ayaa sanadkii ka dhex dhaca, ama wax kala iibsi. Wax kala iibsi kastoo Somaliland gudaheeda ka dhaca oo ganacsiyada yaryara, 60% waxa la dhahdaa dalku dib u gala. 60% wax kala iibsiyadaas yani ka dhex dhacaya transactionskaas wuxuu dib u galaa dalku dib u galaa. Inkasta oo ganacsiyada yaryar ee soo koraya profit marginkooda ama faa'iidadooda ay kooban tahay marka la barbar dhigo kuwa dhexe iyo kuwa waaweyn. Waxaa laga yaabaa ganacsiga yar ee start up-ka ah ee halka qof uu bilaabo in profit marginkiisu uu yahay 30%. 30% oo faa'iidaa lacagta uu geliyey markaa, maybe $1000 buu geliyey, 30% Ayaa faa'iido u noqonaya.
ayaa faa'iido noqday.
Hadduu 10,000 geliyey, intaa 30%-geeda ayaa faa'iido u noqonaya. Inkastoo service sectorka la yidhahdo 50% meelaha uu noqon karo isaga faa'iidadiisu ka yara sarreyn karo, laakiin ganacsiga merchandising la yidhahdo, soo iibiyo sii iibida la yidhahdo, waxa uu faa'iidadiisu noqon kartaa intaan kuu sheegay.
Sidee loo xoojin karaa maalgashiga gudaha iyo ka dibadda?
Maalgashiga gudaha iyo ka dibadda, haddaan horta ku horeeyo maalgashiga gudaha, dadka markaan kala saaro horta marka hore maalgashiga gudaha iyo ka dibadda. Maalgashiga guduhu waxa weeye in dadkan muwaadiniinta ee Somaliland gudaheeda ku nool ay yani wadankii maalgashadaan, oy tusaale ahaan oo kale sectorada muhiimkeena oo ah maalgashadaan, sida beeraha oo kale inay maalgashadaan, sida inay maalgashadaan oo kale kaabayaasha infrastructure-ka, tusaale ahaan oo kale commercial buildingska, dhismayaasha ganacsiga, inay maalgashadaan wax soo saarka, warshada yaryar inay keenaan, arrimahaas oo dhan. Haddaan Usoo noqdo maalgashadayaasha dibaddana, waa dadka shisheeye ee Somaliland u dhala ee doonaya inay maalgashadaan, ay ka shaqaystaan Somaliland gudaheeda. Marka wasaaradda maalgashiga ayaa inta badan inoo qaabilsan dhanka maalgashiga. Xeer baa jira. Xeerkaas xeer 99 2021 ayaa la yidhahdaa. Marka xeer 99 2021 wuxuu dhigayaa shuruudaha looga baahan yahay qofka maalgashadaha ah, inkastoonu si cad u qeexaynin minimum, yani lacagta ugu yar ee uu qofka ajaanibka Somaliland ku maalgashan karo. Haddaad u fiirsato wadamadan inta badan East Africa, waddan kasta wuxuu leeyahay limit go-an oo qofka maalgashadaha looga baahan yahay. Kenya oo kale $100,000. Haddaad ajaanibtoo doonaysa inaad maalgashato Kenya, ugu yaraan waa inaad $100,000 ku maalgelinayso. Waa inaad dad loo kala oo waddanka u dhashay oo muwaadiniina aad shaqo abuur u samaynayso. Etoobiya oo kale intaa in leeg wey way kaaga fududaanaya maalgashigu haddaad share bixiso 50% iyo qof muwaadina qofka ajaanibka share siiyo. Waxaa laga yaabaa inay ka yani hooseynayso, laakiin qofka waddanka u dhashay $1 hadduu maalgashanayo isagu way u furan tahay oo wax shuruudii kuma xidhna. Marka inta badan waxay aaminaan maalgashadayaashu xeerar inta badan si explicit ah u qeexaya yani xaddiga maalgashi, damaanad inay heli karaan, inay yani return of investment waxa la yidhaha bay sidoo kale eegaan maalgashadayaashu, intee in leeg maalgashigoodani ay ku qaadanaysaa inay recover gareeyaan, 10 sano, 15 sano. Somaliland factorska kale haya waxaa kamid ah population factor baa ayaa kamid ah. Population factor waxa weeyaan aad baynu u koobannahay, marna waa faa'iido, marna dhibaato leeyahay. 6 milyan, sida khudbaddii madaxweynehee ugu dambeysay ku jirtay, estimately 6 milyan oo qof baynu nahay Somaliland, lixda gobolba marka la isku daro. Marka lixdaa milyan ee qof iyo weliba siyaado, 6 milyan iyo siyaado, lixdaa milyan iyo siyaadadaasi marka loo eego wadamada jaarka ee maalgashadayaashu waxay naga doorbidayaan wadamada dadkoodu ay badan yihiin. Sidoo kale waxaa iyaduna caqabada nagu ah wadamada jaarka qudhooda, caqabad bay kugu noqon karaan mararka qaarkood. Markaad waddan imika maalgelin ka samaynayso, isagoo keliya ma consume garaynaya maalgelintaad ka samaysa dad product kusoo saarayso. Waa inaad dee sii dhaafin karto, wadamo kale sii dhaafin karto. Inagoo meel strategic location ku naalla oo ku naalna Gulf of Aden, meesha Afrikaba laga soo geli karo ku naalna, haddana waxaa laga yaabaa inay caqabada nagu noqoto sii dhexmarista Ethiopia, Kenya, wadamadaas oo kale.
Waaya, waqtigaan haya Waqtigaan haya.
Afrika gelin.
Maxay yihiin fursadaha dhaqaale ee ku jira maxay ahday beeraha?
Beeraha runtii waa sector aada u dihin. Ciideennuna waa ciid runtii saacidaysa beerashada. Waa ciid ku habboon in wax laga soo saari karo, laakiin xirfadeena beereed ama beeraleydeenu xirfadaha ay leedahay ayaa runtii aada u kooban. Waxaad moodaa inaynu beerna uun in qoys isticmaali karo. Qofba wax beeraya, wuxuu beeraya hadduu doono bal uu ugu talagalay xoolihiisa, laakiin agab kale oo manaafacaad lahoo uu u suuq geeyo dalka gudihiisii ma beerayo. Haddaad u fiirsato dhanka beerahoo kale, khudaarta iyo vegetables-ka iyo khudaarta yaryar, sanadkii lacag 200 ilaa 300 oo milyan u dhow ayaa nagaga baxda Somaliland. Inta badanna waxaynu kasoo iibsanaa 99% Ethiopian kasoo iibsanaa. Marka haddaan beeran lahayn yani khudaartaas cash crops-ka loo yaqaano keliya, basasha, baradhada, kaarooga, barbarooniga, inta ay xaafaduhu consume gareeyaan daily-ga, waxay noo save garoobi lahayd lacag dibadda inooga baxdo 300 oo milyana sanad walba ayay noo save garoobi lahayd.
Daily-ga.
Marka nearly milyan in ku dhow ayaan maalintii Somaliland oo dhan marka la isku daro ku qarash garaynaa soo iibsiga khudaartaas iyo alaabaha. Marka dhanka beeraha weli waxaad moodaa inaanay ganacsatadeenu soo jeedin, inaynaan ku baraarugsanayn.
Baraarugsaneyn.
Sababtaa weli waxaan yani mindset-kay ku xidhan tahay dadkii hab fikirkooda. Inta badan investors-ka Somaliland gudaheeda jooga waxay ku baraarugsan yihiin ganacsigii hore ee sii iibiyo soo iibida, barter trade-kii iyo mataqaanaa isku bedelashadii iyo in dibadda wax laga keeno ayuu weli ku baraarugsan yihiin, laakiin in weli wax la soo saaro kuma baraarugsanin. Sidoo kale wax soo saarka gudaha haddaan ku noqdo, factories baa saameynaya. Factorieska saameynaya kalena waxa weeye, horta taa warshadaha kolley ma doonaya inaan ka hadla imika, inkastoo ay ahayd inaan ku daro qaybtii investmentka. Xoolaha iyagana waan dhoofinaa.
Waxaan u dhoofinaa wadamada Khaliijka, laakiin iyagoo nool baan dhoofinaa. Weli kama inaan fikirin inaan iyagoo qalan hilibka la isticmaalo. Adduunka aad baa loo isticmaalaa, yani xoolaha nool.
Xoolaha la sii qalay.
Ha, xoolaha la qalay ee diyaarsan. Suuq weyn baana ka bannaan wadamadan Middle Eastiga iyo nala jaarka inta badan. Marka Etoobiya oo kale 56 milyan ayay sanadkii ugu dambeeyey ka faa'iiday hilibka ay dhoofiso, weliba riyaha keliya ay u dhoofiso Imaaraadka, Cumaan iyo Sacuudiga. Saddexdaa wadan hilibkii u dhoofiso 56 milyan oo revenue ayay ka soo xaraysay. Marka inaguna intaa in ka badan ayaan ka soo xareyn karnaa maadaama xoolaha ay ku abtirsan.
Ah, ayay ka soo xareyn. Waayo, sixir bararka iyo qaali noqoshaha maxaa sababa? Si loo xakameyn karaa?
Sixir bararka runtii waxaa keeni kara waxyaaba badan baa keeni kara. Hormus baa keeni kara. Inaga supply side inflation way sixir bararkeenu. Wadamo badan buu sixir barar ku saameeya. Siduu saameeya kala duwan. Argentina oo kale waxay la daala dhacaysaa sixir barar, weliba hyper inflation kala dhahdo ka ugu sarreeya. Waa three digit meelaha, saddex digit. Innaga waa one digit keeni marka loo eego consumer price indexka wasaaradda qorsheynta ay soo saartay bilaha ah. CPI baa jira. Waxaa la cabiraa qiimaha salladda, waxyaabaha yaryar ee la isticmaalay maalinlaha ah, ilaa dawooyinkaa la cabiraa, maxaa ku kordhay. Innaga inta badan markaad eegto sixir bararkeenu waa supply side oo shidaalkii oo qaaliyoobay, Hurmi soo xidhmay, arrimahaasaa yara saameeya inaga keena.
Waay, oo wax iska fudud.
Hawa wax iska fudud inaga keena marka loo eego. Abaaraha inaga sidoo kale keena saameeya, isbedelka cimilada oo sanadka barwaaqada iyo sanadka abaarta isku mid maaha.
Waay, oo roob baa ku
One digitna ma dhaafo. Turkey waa two digit buu maraya, 70% ilaa boqolkiiba, inaga waa 80% meelaha. Eight, one digit wey. 70, 80 buu maraya. Lacagtiisii baa qiime dhac ku yimid, devaluation baa ku yimid. Argentina lacagteedii qiime dhac baa ku yimid. Argentina sixir bararka iyada waxyaabaha geliya waxaa ka mid ah waxay daabacday lacag badan. Lacagaha inay wadamadu lacag iska daabacdaan sixir barar bay keenaysaa. Devaluation of cash bay keenaysaa. Qiimihii shilinkaaga hoos u dhacaya. Lacagtiyo badan ayna waxba kuu jaray. Inaga taas weli naguma dhicin.
Waay, see loo xoojin karaa wax soo saarka gudaha?
Wax soo saarka gudaha siyaabo kala duwan baa loo xoojin karaa. Waxaa loo xoojin karaa warshadaha iyo beeraha horta inta badan buu noqon karaa wax soo saarka guduhu. Innaga waddankeenu markaad u fiirsato industrial friendly ma. Warshadiinaan samaysana ma saacidayo. Light jaban ma hayno. Markaan leeyahay light jaban, waxaan ka wadaa tusaalahaan oo kale wadamada jaarka. Laydhkoodu wuxuu ku tiirsan yahay biyo. Innaga keenu shidaal buu ku tiirsan yahay. Intuu laydhkaagu shidaal ku tiirsan yahay ee shidaal isticmaalayso diesel, naafta isticmaalaysa, ta gaadhigaas ku socda mid lamid a, dee laydhkaagii qaali buu noqonaya. Haddii kale dee kombaniyadii bankruptcy baa ku dhacaya, albaabada la isugu dhufanaya, laydhna jiri maayo hadday jebiyaan, oo running costkii baa meesha ka baxaya. 0.1500 oo shilin buu halka kilowatt u dhigmaa ama uu ka yaryahay, 500 oo shilin buu mararka qaarkood noqon karaa hal kilowatt intay ka siisa wadamada deriska Ethiopia, inta iyadu iska siisa ma waayo leyrhkeeda biyo ku shaqeeya, shidaal kuma soo qorayo. Inta badan renewable energy baa loo guuraya. Marka inagoo ka faa'iidaysana renewable energy-gaasi, tamarta la cusboonaysiiyo, oo dhallinyaradeenna weliba farsamooyinkan barayno, mudnaanta koobaad siina solarta iyo tamarta la cusboonaysiiyo arrimahaas, si ay yacni u kordhiyaan. Horta tamar inaan helna horta marka hore ugu horeysa. Markaan tamartaa helnaan yani heli karnaa warshado, warshadaha yaryar. Sidoo kale inaan fududayn karno yacni shuruudaha ku xidhan qofku inuu warshad, maalgashadayaashu, yani inaan fududayn karno shuruudaha ah inay warshad keeni karaan waddanka. Tusaale, waxaan sidoo kale aynu wax ka qaban karnaa markaan ka hadlayno wax soo saarka gudaha, beerahan kordhin karnaa, xoolaha dhaqashadoodaan casriyeyn karnaa, warshadahaasaynu badin karnaa. Inkastoo warshadu laba shay ay u baahan tahay, labadaba inaga waynagu yar adeegsaan kuu sheegay. Biyo badanna ma haysano, dadkiibaa inta badan, maxaa la yidhahdaa, magaalooyinkii waaweynaabaa inta badan maybe, ha, qaarkood ku tiirsan water tankers.
Biyo la'aan
Laydhkiina waa jiraayo, waa factor kale. Marka taas baa keenaysa. Waxaan arkayay survey la sameeyey oo Somaliland laga sameeyey, Household Integrated Budget Survey baa la dhahdaa, wasaaradda qorsheynta iyo World Bankaas ka kaashaday, 2022-kii ayaa la sameeyey. Ma jirto horta data dambe oo ka dambeysay. Marka datadaas waxay sheegaysaa in percentage aad u sarreeya dadka Somaliland weli ay ku tiirsan yihiin, ay isticmaalaan toosh, halka qaarna ay isticmaalaan solar, iftiinka. 60% in ku dhow magaalooyinka, weliba gobolka Maroodijeex oo kale ugu yara sarreeya, 80% ayaa laga yaabaa in electricity dadku isticmaalaan, leer isticmaalaan. Meelaha ka baxsan waxaa laga yaabaa toosh inay ku tiirsan yihiin. Marka markaad u yara fiirsato waxaad arkaysaa in tallaabo tallaabo horta hore loogu socdaa. Inagu wax soo saarka gudaha waxaan ka kordhin karnaa dhanka beeraha ka kordhin karnaa. Taasi caqabad weyn naguma hayso, dhul badan baan haysanaa. Wadamo inaga dhul yar ayaa soo saara maybe waxaan isticmaalno inagu labanlaabkeed.
Soo saara. Marka waxaan u kordhin karnaa yani in horta caqabad kalena way jirtaayo, innaga qoobad kasta qof baa sheeganaya. Inta badan waxaa laga yaabaa wadamada kale adduunka in qofka loo ogol yahay inuu intuu beeranayo dhulka. Nin baa dhul buu iska xidhanayaa meel cidlaa ku yaalla. Ma beerayo, ciduma ogola inay degto kale. Marka meelaha ka baxsan weliba magaalooyinka waaweyn. Marka dhulkii waxa weeyaan danta ay ahayd inay dowladdu yeelato ayaa inaga waxaa laga yaabaa suuqa private sector kaba dowladnimada ka hor koray. Marka dhulkii ahayd dowladdu inay yeelatay, gacanta ku hayso, qof kasta wax soo saar leh ama iyadu wax ka soo saarto, ayaa qof baa sheeganaya ama qabiil baa sheeganaya. Caqabadaa kalea yar hortaagan wax soo saarkii beerahana. Qofkaan waxba ka soo saarin baa dhulkii haysta, kii wax ka soo saari lahaana mahay. Marka taas baa iyaduna u yara baahan
Waa hagaag. Barnaamijkeena dhalinyarada uu maanta noogu marti ahaa aqoon-yahan. Dee in badan baynu barnaamijyo badan baynu ku lafaguri doonaa. Dee Khaalidu, lagaa dhammaan maayo, waayo aqoon fara badan baad haystaa oo dadku ka faa'iidi lahaayeen. Insha Allah kulamo dambana waynu qaban doonaa. Barnaamijkeena dhalinyarta oo maanta noogu marti ahaa aqoon-yahan Khaalid Mahad Cismaan oo ku magac dheer Khaalid Curaagte. Intaynu ku kulmi doono, waa soo saaristii Khadar Xeefo, Axmed Jaamac iyo Cabdiqani Jayne. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale, waxaan idinka tegi doonaa kulanti dambe iyo amaano Allah.